Wareegto uu ku joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasoo ah sharci darro. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Saaka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasoo ah sharci darro. Warqadda wasiirku wuxuu ku socodsiiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, og agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo dowladaha hoose, og wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: joojin kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan idinku wargelinayaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024 kalfadhigii aan caadiga ahayn ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu ahaa mid sharci darro ah, waxbaana aanay ka jirin. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha wuxuu farayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa sharci darro aanayna waxba ka jirin, maadaama oo guddoomiyihii gobolka aanu shirka ogeyn, kana qaybgelin, kana maqnaa labada wasaaradood ee ay khusayso arrintaasina aanay waxba ka ogeyn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa mid sharci darro ah, lana laalay guud ahaanba. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa inuu xilka maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley si kumeel gaadha usii hayn doono maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, islamarkaana ciddii ku dhaqmi weyda amarkaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Xasan Maxamed Ducaale, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Labada wasiirba way wada saxeexeen. Sidaasaa amarkaa lagu fulinayaa dhammaanba taliyaha biliiska, gudoomiyaha gobolka Gabiley, sidaasaa amarkaa lagu fulinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.